Wasiirka Howlaha Guud, Dib-u-dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Soomaaliya oo heliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdinaasir Xuseen Geedi ayaa waxa uu kulan isxogwaraysi ah la qaatay agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda si loo dardargeliyo shaqada culus ee hortaala wasaaradda. Sidoo kale shaqaalaha ayaa si toos ah wasiirka u weydiinaya su-aalo iyo inay wax ka siiyaan waxyaabaha u qabsoomay iyo heerarkii ay soo martay.
Annaga waxaan ogaa jirnay wasaaraddan dhismo magaalada lagama qaban jirin ilaa annagu aan kormeerno ogolaano wasaaradda howlaha guud. Waxaa tusaalahan ka soo qaadanaynaa markii nabarafal dhisa sarta dheer ku taal markay duntay, shiraan ku dhax qabanay, waxaan yidhi shaqa lama qaban karo. Waxaan diri jirnay maalin walba laba tignika ah oo ciidankeeda wadato oo shaqa ayna wasaaradda ogeyn ayna ka soco jirin. Xoogaa wax badan ay yimid, cabsi badanaa timid, waa la baqay. In la baqana meesha ku jira dowladnimada loo sii dhawaado, xoogaa sharciyiintii naga daatay, shaqadaas ka badan waa qaban karnay.
Wasiir ku-xigeenka Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Xuseen Geedi ayaa sheegay in wasaaradda howlaha guud ay kamid tahay lafdhabarta dowladda, maadaama dalka dib kabasho uu ku jiro.
Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu qiimaha iyo qaayaha badan wasaaradda, khaasatan wadciga iyo xaaladda hadda aan joogno. Dalkeenna wuxuu ku jiraa recovery, wuxuu u baahan yahay dib u noolayn, hadday waddo tahay, hadday dhismo tahay. Waxa weeye waa wasaaradaha la rabay maanta ay inay dalka ka howlgalaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kulli qof kasta mansabkiisa iyo maqaamkiisa iyo shaqada uu wasaaradda u hayo, waan ooga mahad celinayaa.
Wasiirka Howlaha Guud, Dib-u-dhiska Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo jawaab ka bixinay su-aalo toos ayaa ku dhiirigeliyey shaqaalaha sida dalkooda ay ugu adeegayaan. Waxaa kaloo uu ballan qaaday inuu xoojin doono shaqada wasaaradda.
Waxaa horta idinkaga mahad celinaa shaqada adag oo aa qaranka u haysaan. Waxaad tihiin kelmada oo waqooyi laga isticmaalaa jira, mujaahidiin la dhahayo, laakiin mujaahidiintii rasmiga ah ayaa tihiin. Waxaa u bareerteen dalkiina inaad usoo bareertaan oo wax u qabataan, idinkoo xaalado badan aan ognahay inay dalkoo dhan ku gaadaaman yihiin, dad nabaddiida ay joogaan, shaqaalo qof rayida oo maskiina ay xataa target gareynayaan, iska dhaaf dadka mas-uuliyiinta. Marka dadka wasaaradaha ka shaqeeyo oo dhan oo dowladda u shaqeeyo waa dad dalkooda isku qadimay, naftooda usoo qadimay inay wax u qabtaan, xaaladda adagna ka bixiyaan. Laakiin inta yaroo aan joogno waxaan ku dadaalaynaa wixii wasaaraddan ee xaqa u lahayd oo shaqadeedii ah in la helo. Shaqaalahana waax walba inta shaqaale ay joogto, nin walba waxaan ka shaqeyn doonaa haddii ay noo hirgasho oo dareenkaas waa nagu jiraa, qof walba inuu helo meel oo ku shaqeeyo, miis inuu helo, kombyuutar helo. Waxaa mas-uul ka ah waaxdaas ninka mas-uuliyaddeeda qaaday. Dadka in shaqada la bara waayo. Qofka markuu jaamacadda ka soo baxo oo fresh ka yahay, xafiiska in la keeno oo shaqada la baray u baahan tahay. Uma baahno, maxaa la dhahaa, in la dhaho waa lagu shaqaaleysiiyey, waa shaqaynaysaa, uma baahno. Niyad jabay keene. Wuxuu soo bartay theory-gii soo bartay, practical-ada in loogu daro waay.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ayaa dhinaca kale waxay kormeereen dhammaan waaxyaha wasaaradda ay ka kooban tahay, iyagoo xog wareysanayay agaasimayaasha waaxyaha iyo qaar ka mid a shaqaalaha si loo dardargeliyo howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale ay kula dardaarmeen inay sii labajibaaraan waajibaadka loo egmaday. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.